اسألوا قلبي فقلبي ذاب في حبك ربي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaanu kusoo dhex jirnay ahmiyadda qalbiga iyo noocyadiisa kala duwan iyo mid kastoo ka mid ah tilmaamaha uu leeyahay. Fadhigan waa fadhigii afaraad waaye. Waxaan ka soo baxnay oo fadhigii saddexaad aan waxyar soo yara tilmaannay qalbiga noocyadiisa kala duwan. Waxaanu soo sheegnay qalbiga inuu saddex yahay: qalbi nadiif ah iyo qalbi jiran iyo qalbi dhintay. Maanta xalaqadeena waxay ku saabsan tahay qalbiga nadiifka ah tilmaamaha lagu garto ama calaamadaha lagu garto ayay ku saabsan tahay. Calaamadda koowaad ee qalbiga nadiifka ah lagu garto waa qalbi xasiloon waaye oo degan oo habi ah. Waa qalbi xasiloon waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Xuska Alla subxaanahu wa tacaala qalbiga ayaa ku degta oo ku qabowda oo ku xasisha. Waa qalbi mutma'in, waa qalbi xuska Alla subxaanahu wa tacaala macaansaday ilaa uu ku degay. Qalbiga, walaalayaal, xuska Alla subxaanahu wa tacaala haddii uu ka maran yahay, wax kale oo dejiya ma jiro, wax kale oo qalbiga dejin kara ma jiraan. Cunid iyo cabid qalbiga ma dejiyaan, ee qalbiga waxaa dejiya xuska Alla subxaanahu wa tacaala inuu ka qoyan yahay. Atumaniina, xasilooni. Marka haddii ay qalbiga haddii uu dego oo qalbigu sidaa uu dareemo, fa hiya daa'imatu laa tanqatic, waa arrin daa'im ah oo aanan go-aynin waay. Qofka mar haddii qalbigiisa uu ka dareemo xasilooni iyo deganaasho, waa farqiga u dhexeeya waaya mutma'in iyo sacaada, ama alitmiinaan iyo asacaada, farqiga u dhexeeya waay. Alitmiinaan culimmadu waxay yidhaahdaan haddii muxuu ahaa qalbiga uu dareemo, fa hiya daa'imatu laa tanqatic, waa arrin daa'im ah oo aanan kala go-aynin waay. Marka walaalayaal, qalbigu xuska Alla subxaanahu wa tacaala wuu ku degaa, wuu ku qabowsadaa, wuu ku xasilaa. Marka qalbigu ama qalbiga wanaagsan tilmaanta lagu garto inuu wanaagsan yahay waxaa kow ka ah waa qalbi degan ee xasiloon ee muxuu ahaa xuska Alla subxaanahu wa tacaala mar walba ka qoyan. Tilmaanta labaad ee lagu yaqaano qalbiga nadiifka ah ee badbaaday waxaa waaye waa muniib, waa qalbi laabanaya waaye, waa Alla subxaanahu wa tacaala u noqonaya, waa almusricu ilaa mardaati illaahi waaye, waa qalbi u degdegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ahaanshihiisii waaye. Inaabada noqoshada culimadu laba nooc ayay u qeybiyaan: laabasho inaabatu qahrin iyo inaabatu taacati alatii amara allahu biha. Inaabo qasab ah oo ruuxaba uu ku qasban yahay in rabbigiisa uu u laabto, iyo inaabo taaco ah oo hoggaansamid ah oo ruuxa Alla subxaanahu wa tacaala uu u laabanayo. Labadaas ayay u qeybiyaan. Inaabada qahriga ah waxaa tusaale loo soo qaataa aayadda fi suurati Ruum: waidaa masa annaasa durun dacaw rabbahum muniibiina ilayh huma idaa adaaqahum minhu raxmatan Idaa fariiqu minhum birabbihim yushrikuun. Dadku haddii markaa dhib ay taabato ama xanuun ay taabato ama abaar ay taabato, Allah subxaanahu wa tacaala ayay u laabanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu dhadhansiiyo naxariistiisa, imtixaankii uu qofkaasi hayay haddii uu Alla ka qaado, waxaad arkaysaa koox markaas u shirig yeelaysa Alla subxaanahu wa tacaala. Walidaalika kufaaru Quraysh, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, marka ay badda ku safrayaan, doonta marka ay xoogaa la gadgadoonto, Alla keligiis ayay baryayaan. Marka ay balaanka yimaadaanna, Alla subxaanahu wa tacaala ayay u shirig yeelayaan. Inaabada noocaas mid qasab ah waay. Ee midka loo baahan yahay waxaa waay midka hogaansamidda waaye, oo Alla subxaanahu wa tacaala loo hogaansamayo. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah." Alla subxaanahu wa tacaala u laabto una hogaansama. Fi aayati ukhra: "Waladiina ijtanabuu الطaaguuta an yacbuduuha." Kuwa ka fogaaday inay asnaamta ay caabudaan oo wa anaabuu ila Allahi, Allana u laabteen, lahum lbushraa buu yidhi Ilahi subxana wa tacala, bishaare ayay leeyihiin ee fabashir cibaad. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala jannadaba inuu u soo dhaweeyey kuwa laga helay qalbi laabanaya. Fii suurati Qaaf Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: "Wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid." Jannadii baa la soo dhaweeyey, weliba meel aan ka fogeyn baa loo soo dhaweeyey. Markaasaa maalinta qiyaamo waxaa lagu dhihi doonaa: "War midkii la idin yaboohi jiray waa tana." Oo jannadaasi yaa loo yaboohay? Likulli awaabin, mid kastoo laabasho badan, haddana xafiidin, is ilaalin badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ayuu isku ilaaliyaa, macsidiisana wuu iska ilaaliyaa. Isku ilaalin iyo iska ilaalin ayuu u dhexeeyaa. Daacada Alle ayuu isku ilaaliyaa, macsidana wuu iska ilaaliyaa. Jannadaasi yaa loogu talagalay? Man khashiya araxmaana bilgaybi wa jaaa biqalbin muniib. Qof la yimaada Alla kacabsi la yimaaday, sidoo kale la yimaaday qalbi laabanaya. Idan marka tilmaamaha lagu yaqaano qalbiga wanaagsan waxaa waaye waa qalbi Alla subxaanahu wa tacaala u laabanaya. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam fi lqur'aani alkariim Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay, uu siiyey aftahanimo iyo hadalka kala saaridiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Fi lqur'aani alkariim laba nin ayaa Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam isagoo mixraabkiisa ku cibaadeysanaya ayay usoo koreen oo usoo galeen. Markaasi waxay ku yidhaahdeen: "Labadeena waan ishaysanaa ee xaqa nagu kala bixi, hana noo kala leexanin, joor ha samaynin, jidka toosan bartamihiisana nagu hanuuni." Markaasaa wuxuu yidhi midkood: "Ina hada akhii lahu 99 nacjatan waliya nacjatun waaxidatun, faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab." Ninkani waa walaalkayga buu yidhi, wuxuuna leeyahay 99 neef ama 99 sabeen ama 99 lax ayuu leeyahay, anigana waxaan leeyahay hal neef. Markaasuu wuxuu yidhi: "Halkaaga neef ikafaalageli oo mas-uul iiga dhig." Oo wuxuu rabaa 99kiisa neef inuu ku darsado. Weliba wuxuu yidhi: "Hadalkana wuu iga adkaaday, wuu iga raayey." Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam asagoonan kan kale hadalka ka dhegaysanin ayuu wuxuu yidhi: "Laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajih." Wuu kugu dulmiyey neefka uu ku weydiistay si uu ugu darsado, muxuu ahaa, 99kiisa neef. Markaasuu Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam ogaaday in la imtixaamay ayuu ogaaday. Markaasuu Alla subxaanahu wa tacaala u laabtay, fakhara raakican wa anaab.
Muxuu ahaa, wuu dhacay asagoo sujuudsan, Alla subxaanahu wa tacaalana wuu u laabtay. Aayadahaasi tafsiir badan baa ku jira, laakiin u bixi mayno. Waxaan ka rabaa un keliya laabashadaasi ayaan ka rabaa. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi: "Waxaan u wada tagayaa xaasaskaygoo dhan si ay u dhalaan ghulaaman yuqaatilu fii sabiili illaah." Dhammaantooda si ay u ureystaan oo ay u dhalaan wiilal Alla dartiisa u dagaalama. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Boqorow, insha Allah dheh." Markaasuu iloobay. Hal oo ka mid a xaasaskiisii ayaa dhicis dhashay. Markaasaa waxaa loogu soo tuuray kursiga uu ka talinayay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad fatannaa Sulaymaana." Nabiyullaahi Sulaymaan ayaanu imtixaanay. "Wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan" baan uga soo tuurnay, kursigiisana waxaan ugu tuurnay jir. Markaasuu huma anaab, markaasuu laabtay. Tafsiir badan baa ku jira. Tafsiirka aan sheegayana ama sidaa hadda aan u laqbeenayana waa mid ka mid ah oo tafaasiirta ka mid ah. Marka ma u baxaayo waxyaalaha kale ee laga yiri, ee waxaan rabaa un keliya huma anaaba, wuu laabtay. Walaalayaal, qalbiga toosan tilmaamaha uu leeyahay intaasi wuu ka badan yahay, laakiin xalaqadeena halkaasi ayaan ku simaynaa. Waa inuu xalaqada dambe ee qalbiga toosan tilmaamaha uu leeyahay. Hada aakhiruhu, wallahu aclam.
اسألوا قلبي فقلبي ذاب في حبك ربي.